Shir ay iskugu yimaadeen maayeerada degmooyinka gobolka Hawd oo uu hogaaminaya barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan, oo ulajeedkiisu daaranaa sidii looga arrinsan lahaa xaaladda nabadgelyo ee gobolka Hawd. Sidoo kalena waxaa lagaga arrinsanayay sidii loo tirtiri lahaa seerayaasha aan manaafacaadka lahayn. Cabdikariin Maxamed Xaaj oo ah howlwadeenka gobolka Hawd ayaa ka akhriyay ajandihii ka soo baxay shirka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkaas uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Hawd, Mudane Ibraahim Xaaji Xasan Cali, dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay go'aamo in bil kasta Khamiista u dambeysa loo mudeeyo inuu qabsoomo shirkii golaha gobolku. Maadaama oo uu gobolkani ku yaalo inta badan xuduud, waxaa la isla gartay in kor loo qaado hagaajinta xidhiidhka gobolkani uu la leeyahay gobolka Faafan. Waxaa la isla qaatay in laga bilaabo 10-ka bisha 10aad ee soo socota laga bilaabi doono olole iyo cambaign cagta lagu marin doono amba lagu tirtiri doono seerayaasha, loo ogolaan doono 2 mitir oo qura.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay maayeerada degmooyinka Sayla, Balle Cabane, Balligubadle iyo taliyaha booliiska ee qeybta gobolka Hawd, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi, waxaanay dhammaantood taageereen inay fulin doonaan go'aankaas.
Go'aamada ka soo baxay shirka ayaanu isla qaadanay ilaa heer guddoomiyaha gobolka ilaa heer guddoomiyaal. Aada iyo aad baan insha Allah u dhaqaajinaynaa waananu.
Waxaanu taageeraynaa in bisha 10-keeda ciddii aanu ku aragno beer oodan oo aan beerta gubin sida Etoobiya u gubtay, waxaanu ka qaadanaa tallaabo sharci waafaqsan.
25 cisho gudahood bisha 10aad 10-keeda yaan qofna loogu iman si ay Etoobiya uu qof walba gacantiisa ku gubay.
Waxaana ugu horeeya oon anugu horta dee ku darsanaya nabadgelyo, taasumbaa ii daran aniga marka hadal lasoo qaado wax.
Barasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan ayaa gunaanadkii shirkan oo uu soo afmeeray ka dalbaday wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka inay gacan ka siiyaan.
Waxaanu runtii raacaynaa digreetadii madaxweynaha ayaanu haynaa ee uu soo saaray in seeraha la baabi'iyo. Tii baanu raacaynaa, fulin baanu anagu runtii nahay. Hay-adaha dowladeed ee heer qaran ay khuseysay, wasaaradda arrimaha gudaha ee fulinta nalale, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, labadaa wasaaradood si gaar ay u taabanayso arrinku taabanayso. Waxaanu ka hadaa la ka dhigo waxba kala hari mayso.
Cabdiraxmaan Samri ee TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.